Way iska caddahay Israa'iil inay godkeeda biyo ugu soo galeen, wayna iska caddahay dhibaato kasta iyo masiibo kasta oo dhacdaa in aysan ahayn kama damaysta dhammaadka adduunka, iyo sidoo kale in Ilaahay uusan shar mutaxan uusan samaynin. Ilaahay shar mutaxan ma sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Shar kastana khayr ayaa ku dhex jira haddii ay fahmaan aadanuhu oo loogu talagalay in ay wax kala soo dhexbaxaan dhibaatooyinka waaweyn ee qabsada dunida. Caalamka Islaamka oo dhan adeerta waxay isweydiinayaan oo aad iyo aad waxyaalaha aadka u xoogan isku weydiinaya waxaa ka miday: Falastiin waa la arkaa, ayaa ku xiga? Qatar waa la arkaa, ayaa ku xiga? Iiraan waa la weeraray, ayaa ku xiga? Waa Lubnaan iyo Suuriya waxa lagu sameeyey waa la arkaa. Qolana ka dhigis baa lagu sameeyey, maata caanalaa laga dhiga, iyadoo ay hor socdaan oo horboodayaan dadkii waddanka sheegay in ay ahaayeen, inay u dhasheen, mas-uuliyiinta waddanka ay ahaayeen, iyo weliba in ay waddamo kale oo trapel oo kale iyaguna ay gacan ku gabad ay yihiin. Ugu dambayntii marka, maalmihii wanaagsanaa ee waddamada caalamka Islaamka ayaa bilowday. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa liiska waddamada la filayo in ay dhowaan kusoo biiraan heshiisyada Bakistan iyo Sacuudi Arabia. Dalalka Khaliijka marka laga reebo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Cumaan, waxaa la sheegay inay inta kale rabaan inay kusoo biiraan heshiiskaasi. Waddanka Baxrayn lama hubo isaga laftiisa, laakiin dadka qaarkood ayaa xaqiijinaya in Baxrayn ay qarka u saaran tahay iyadoon tallaabooyin noocaas inay qaadato. Baxrayn ciidamada Maraykanka ayaa ku sugan, laakiinse Qatarba way ku sugan yihiin. Qatarna waa meesha ugu badan ee ciidamada Maraykanku ay joogaan. Baxrayn iyo Urdunna waa labada dal ee Bariga Dhexe ku yaala ee hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee ugu badani ay sabada ku leeyihiin. Waxaa kaloo wararku xaqiijinayaan inay jiri karaan wadamo, inay jiraan wadamo kale oo iyaguna liiska kusoo jira. Waxaa ka mid ah wadamada Bakistan iyo Sacuudiga doonaya heshiiskooda inay kula biiraan wadamada Turkiga iyo waddanka Masar. Hase yeeshee waxaa la sheegay in haddii wadamada Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Masar, afartaa wadani hadday heshiis military ay wada galaan, in ay taas macnaheedu ay tahay in balansigii adduunku uu isrogtay. Hadday kusoo biiraan wadamada Khaliijka oo iyagu lacagta ugu badan haystaana, oo Kuwait iyo Qatar keliya xitaa laga helo, Sacuudiga ila waa la haystaa, waxay dadku ay qiyaasayaan ama qiyaasaha ayna bixinaan o dhan waxay noqon doonaan in uu noqon doono mid ka mid a gaashaanbuuraha adduunka ugu awooda badan uguna dhaqaalaha badan. Waxaa la hubaa wadamadan Khaliijka ah ee lixda ah ee badankoodu yaryar inay ka dhaqaale badan yihiin 27-ka dal ee European Unionka o dhan. Sababtan kuu sheegaya, marka la fiiriyo GDP-ga waddamada, dhaqaalaha lixaad kale ee soo gala, maaraynta dhaqaalaha ayaa lagaga fiican yahay, laakiin helista maalka, lacagta naqadka inay soo gasho, cid maanta ka wadataa ma jirto. 50% in ka badan shidaalka ayaa Bariga Dhexe ka yimaada adduunka oo dhan. Fidooyin kale ayaa jira oo ay leeyihiin oo ay ka mid ka tahay dahabka. Sidoo kale waxaa ka mid ah in ay hadeerto ay dowladda Sacuudiga oo kale ay leedahay maaliyad aad u badan oo balaayiin doolara bisha Ramadaan keliya iyo sanadka xajka, sanadka gudihiisa, ila Ramadaantiina hal mar baa sanadka ku jira, sanadka ku jirta, xajkiina hal mar ba ku jira. Sanad gudihiibaa marna la wada xajiyaa, marna la soomaa, soo maaha? Waxaa la sheegaa in lacag ku dhow $100 bilyan ay xajka ka soo gasho. Malaayiin qof ayaa maalinta Ramadaanta, bisha Ramadaan, 50 milyan oo qof ayaa yimaada oo soo booqda oo cimre u taga bisha Ramadaan. Qof bilaash ku yimaadaana waa yari. Lacagta laga hadlaya waa lacagta dowladda qasnadeeda gasha ee lacagta fiisayaasha iyo waxyaalaha lamidka iyo cashuurta. Lacagaha kale ee waddanka lagu cuno laga hadli maayo. Waxyaalahaasoo dhan iyadoo ay jiraan, waxaa lagu tilmaamay haddaba aragtiyada ku aadan in dowladahani haddaba ay noqdaan kuwo wax ku oola. Qaabkee ayay u noqonayaan? Waa maxay waxaana ay sameeyeen dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha Bakistan? Qaabka hadda dowladda Bakistan iyo dowladda Sacuudiga haddaan in yar oo fahansiina aan kugu sameeyo, waxaa weeye hadeerto ma sameyn doonaan sida muuqata wax loo arko yacni deg deg, laakiin waxaa imaan doona baryaha soo socda in ciidamada Bakistan ay saldhigya ka samaystaan gudaha dalka Sacuudi Arabia. Ilaan haddii aysan waddanka Bakistan gudaha Sacuudiga aysan ka samaysan, waxba weyn tari mayso. Waa goore xeero iyo fanaa kala dhaceen bay hadhowta sheekadu noqon kartaa haddii la is weeraro. Waxayna dowladda aragtiya radankaasi waxay noqon doontaa dowladda Bakistan saldhigyada ay ka rabto waddanka Sacuudiga laga sii doono sida saldhigyada ay leeyihiin Maraykanku ee ku yaala Japan iyo South Korea ku yaala oo kale, Oo leh awoodo gaara, oo leh shuruuco gaara. Waxaa ku jiri doona, sida aan baaritaan ku sameeyey, waxa loo yaqaano exemptions, legal exemptions waxa loo yaqaano. Waxaa ku jiri doona oo macnaheedu ay tahay askartaas hadday dembiye galaan, ila waa dad bila aadana moogta, kumanaan askari baa meesha la geenaya. Waxaa loola dhaqmi doonaa sidoo kuwa Maraykanka loola dhaqmo. Xasaanad baa la siinaya askarta, xasaanad waxay helayaan, immunity ayay heli doonaan, oo dowladda Sacuudiga seef la soo boodo kaf ka siimayso. Waxaa jira qaab loola tacaamuli doono oo dowladda Bakistan ayaa waxay mari doontaa anshax, discipline ayay sii doontaa ciidankeeda, way bedeli doontaa askarta qaladka samaysa hadday gabdha kufsadaan. Len eg, waa Muslim of course, laakiinse dee muslimku de macsuumiin maaha, ma ogtahay? Khaladaad baa dhici doona. Arrimaha laga wada hadlaya haddeerta guddiyadu u fadhiyaan, guddi baa loo magacaabo. Waxaa ka mid a sidoo kale ciidanka ayaa xukumi doona, ma dowladda Bakistan baa xukumi doonta? Waana meelaha laleeyahay way kaga duwanaa doonaan ciidanka Maraykanka. Dadka qaarkood waxaa laleeyahay waxaa la gaarsiinayaa hadalka in dowladda Sacuudiga loo madax banneeyo ciidanka inay iyagu galaangal ilaa xad u yeeshaan, oo inta ciidanku approval ay ka sugi lahaayeen Islamabad hadday wax dhacaan si deg dega tudhaba si jaan fudud inay uga jawaabaanayo. Waayahay, waxaa jira marka waddamo kale oo laleeyahay liiska kusoo biiraya. Waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a Kuwait. Qatar markaa xarkaa lagu haya. Qatar haddeerta waxaa lagala hadlaya dhowr arrimood ay ka mid tahay warnimo Netanyahu haddaan raaligelin kaaga soo qaadna. Wargeyska Axios dalka Maraykanka ayaa qoraya in Qatar ay dalbatay raaligelin gacanta lagu soo qoray oo waxa loo yaqaano the formal maaragtay apology oo maaragtay gacanta lagu soo qoray oo rasmi ah, raaligelin rasmi ah oo Netanyahu ka timaada baa laleeyahay baa laga hadlaya. Waxyaalahaas oo dhan Qatar waa lagu maslixi karaa, laakiin marxaladda Qatar waxba kama bedeli karto, waayo Qatar in la weer haddii la weeraray 9-kii bisha, waa la weerari karaa 29-ka bishan. Netanyahuna waa ninkii uu isla sii dilbaxsanaaba, uu isla saxsanaaba, uu isla qumanaa, qumanihiisa qoorta ugu jirayba wuu usii hanjabaya. Ta kale, weerarka Qatar loo geystay magaalada Dooxa loo geystay gebi ahaanba ma ahayn weerar Qatar loo geystay, wuxuu ahaa weerar Carab oo dhan loo geystay, oo macnaheedu ay tahay sida Qatar loo duqeeyey ayaa magaalo kasta loo duqeynaya. Maalintii weerarku dhacay barnaamijkeenu sameynay waa xasuusataa, Jidda iyo Maka iyo Madiine iyo Tehraan iyo Dooxa iyo Kuwait iyo Alqaahira waa isku mid baanan haddaysan Carabtu hadeerto tallaaba deg dega qaada. Tallaabada markaa shirkii laysugu yimid tallaabo fiican buu ahaa, laakiin meel go'aan ka soo bixi karo ma ahayn, waayo basaasiin iyo qaybsamayaal ayaa joogay. Ilaa toddoba nin baa hadeerta la gaarsiinaya. Dadka qaarkood baa wadamada waddanka Soomaaliya waa lagu soo daraya hadeerto dadka maaragtay wadamada caalamka Islaamka ka codeelaha, waayo waxaa ka dhacay New York dharbaaxo aad iyo aad u xoogan bay noqotay. Lama filaynin marxaladan caalam islaami ku jiro in dal muslina uu maanta ka codeeyo, lama filaynin, oo weliba codkii Soomaaliya uu noqdo ka cunaqbataynta saaray Iiraan maanta, ama in dib loogu soo rogo cunaqbataynta ka yeelay, waayo toddoba dal baa ka baxay, afar dal baa wax muslimiina ku jiray, Soomaaliya keliya noqotay waddanka u codeeyey. Wadamada Guyana, Algeria iyo waddanka Bakistan oo golaha ammaanka ku jira waxaa qaarna way ka codeeyeen, Guyana way ka baxday, way ka dhuumatay. Soomaaliya keliya noqotay. Sideedda dal ee kale waa ayo? Waa reer galbeed iyo cagaha ku jita oo Sierra Leone iyo baa ka mid a, Sierra Leone baa ka mid a. Fiiri marka halkaas waxaad kaaga cad sida ay maaragtay ii sheegay wadamada qaarkood, sida weli wadamo badan ay u jiraan, Imaaraadka iyo Suuriya iyo Soomaaliya liiska iyo Lubnaan liiskaas hadda Soomaaliya gashay yaa saaray. Hadda waxaa soo baxay horta, by the way, aan idiin sheegaya dadka dhalinyarada, weliba dadka wararka u sheega, waan kula talinayaa inay arrintan qaataan. Waxaa soo baxay warbaahin caalamka Islaamka uu leeyahay oo narrative-ka samaysa. Qatar baa kusoo biirtay daraad, Sacuudiguna wuu kusoo biirayaa maalmaha soo socda, Bakistan iyo hogaaminayay Malaysia iyo Turkiga. Narrative-yadii la sameynayo waxaa ka mid a marka in caalamka Islaamku inuu midoobay, inta ku dhex jirtana in laga dhex saari doono ama iyagu iska dhex saari doonaan. Axmed Sharac isagaa iska dhex saaray, isagaa caddeeyey oo yiri beri ama beri dambe heshiis baan la gelaya Israa'iil, waxaan kula gelayaa golaha guud ee Qaramada Midoobay. Netanyahu rabaa inuu jiciirta kasoo fujiyo. Ninkaas waa tegi, isagaa is caddeeyey. Xasanna isagaa is caddeeyey oo waa tegi. Haddeerta waxyaalay qorayaan baa ka mid a liiskii basaasinta oo lagu soo biira inay qorayeen Doxa inay la joogay waa lagu soo biiray inay leeyihiin. Waa nasiib darro, waa xanuun, laakiin waa xaqiiq, waa xaqiiq. Nin baa email ii soo diray, wuxuu igu yiri: "Maxaad daba dhilifyada oo ka saartaa Soomaaliya?"
Ma waxaa kugu jirta buu Soomaalinimada keliya baad ilaalinaysaa? Mar haddaad weriye caalam islaamiya ka mid tahay, maad sheegtid, buu yidhi, inay Soomaaliya ku jirto dabadhilifyada. Waktigaa sheegi, 5 bilood iyo ku sheegi, anigu ku sheegi maayo, soo gobor may dhihin bane. Waktigaa sheegi doono, waayo Soomaalidu waa dad cunfi iyo xasrad badan. Waxay moodayaan qofka haddaad runta u sheegto in aad ka waxeenayso bay moodayan, lakiin markay tan oo kale adeerto, markay saas oo kale iyagu isku soo caddeeyaan, dee way arkayaanba, wayba arkeenba, soo ma? Kolka waddamada waxaa liiska kusoo biiri doona Qatar, waxaa ka mid a Kuwait, waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Malaysia, waxaa ka mid a Turkey. Intaas hadday iskaashadaan oo Indonesia iyo Bangladeshna soo raacaan, wallahi thuma wallahi anigaa dhaaftay, gaashaanbuurta NATO bik bay noqonaysaa. Saddex siyaabood baan kuu sheegaya, saddex siyaabood ayaan kuu sheegaya. Horta waddamadaas markay iskaashadaan, horta gaashaanbuurta NATO ka dad badan, kana dhaqaala badan, isagana dhow. Gaashaanbuurta NATO waa saddex nooc. Waddamada ku jira waa wadamo caddaan isku ah, laakiinse cuqdad iyo colaadu dhex taalo. Waxay kula tahay Jarmalka iyo Maraykanku inay isjecel yihiin? Dadka Jarmalka markaad tiihooda, markaad dadka taarikhyaanada ay og sidii Maraykanku u galay waddankooda, Ingiriiska iyo Faransiisku, Jarmalka ma jecla. Yani eg, waxaa ka dhexeeya dagaallo aad u xunxun baa ka dhex dhacay. Innaga waxba inagama dhicin. Marka iyaga looga dhexdooda waxa ka dhacay, malaayiin bay iska dileen, waa la isgumaystay, waa la iskufsaday, carruuraa la iska dhalay. Xataa waxaa la odhan jiray ciyaalada hadeerta waa la isku duceeyey, la isku dacaydeeya, ciyaalada ay ciidanka Jarmalku dhaleen baa ka buuxa oo si gaara loo eegta. Xataa naagihii ay ureeyeen marka ciidanka Jarmalku ay jabeen iyo kuwii ilmaha carruurta Jarmalka haystay waa la musaafiriyey qaarkood, qaarkoodna waa la daayay. Heerkaasi kala gaadhay. Marka waa caddaan aan isjeclayn oo utun u dhaxayso. Miyaad garanaysaa laba wadan oo caalam islaamiya waxaas ka dhexeeya? Inta ugu weyn, cuqdada ugu weyn waxay u dhexaysaa waa Turkiga iyo Carabta baa la yidhaahdaa. Carabta iyo Turkiga baa la yidhahdaa. Iyaduna ma gaadhsiisna in layskufsaday ama laisdhibaateeyey ama laisgumaystay ama laisqabsaday, waayo inagu dad qiyam iyo diin iyo akhlaaq leh baynu walaalaa, moogta, jasad waaxid bayna. Waa waxyaalo yaryar baa inoo dhexeeyey. Oo Turkiga wuxuu leeyahay Carabtu dee waxay iga raaceen gumaystiga, waa dowlad uun bay igala jireen, khalad bay ahayd, yes, laakiinse ma gaadhsiisna dee ilaa halkaa yarka ma gaadhsiisna. Cid kaloo wax ka dhexeeyaan laba dal oo caalam islaami iyo xitaa si xun intay isku dileen, xun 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 oo aad iyo aad u xun oo meel xun gaadhay ma jiro. Marka Iiraan iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo waddamada kale utuntaa yarare way iska jirtaa, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii ka dhacay dagaalkii koobaad iyo dagaalka labaad adduunka, waxyaalihii dhacay iyo weliba isxasuuqintii dhacay. Sidaa daraadeed qolo waa qolada. Qolada kale waxa weeye qolo ururisa. Ururiska waxa weeye waa dad aan saxsanayn oo xaqiiqatan aan qiyamkooda la isku hallee karayo awoodooda. Waayo waa dadkan Balkaniska la yidhahdo, bariga Yurub, Poland iyo Estonia iyo kuwaas. Maxay tarayaan? Maxay tari karaan galbeedka Yurub? Maxay tari karaan galbeedka? Waxaa keliya loogu soo daray hal ujeedo, laba ujeedo keliya laga lahaa: in Midowga Sofiyeed lagu burburiyo iyo in dhuunta laga galo Ruushka. Ayaguna hadda qiilqiil bay ku jiraan oo iyaga Ruushka ayaysan soo kala dhamaanaynba. Qolona waa qolo kadabatuur iyo Turkiga, kadabatuur iyo Turkiga baan u kala bixiyey. Turkigu de waa waddan muslima oo qadiyadiisa iyo qiyamkiisa gaarkaa wata, oo macnaha maxay tahay afkaartiisa gaarkaa meesha wata. Isagana meesha lagama jecla, ay Turkiguna ma jecla, maalin walba ha laga saaray dhaxan. Oo marka waxa weeye waa nin uun ay u arkaan inuu sina marti u yahay, sina mudan u yahay. Qolana waa kadabatuuro, waa Finland iyo Sweden iyo kuwan yaanta dhawta soo galayoo ayagu salkaba dhulka may dhigin, wax weynna maba tari karaan, salkana dhulka maysan dhigin. Marka naytada Islaamku ee ururka Islaamka ee soo biiri doonto oo dadka qaarkood ay leeyihiin ha loo bixiyo yidhahdeen AIOC, Arab and Islamic Cooperation Treaty ha loo bixiyo dadka qaarkood yidhahdeen. Runtii way ka awood badnaanaysa. Sababta ka awood badnaanaysa waxa horta way ka dad badnaanaysa, wayna ka dhaqaala badnaanaysa. Marka haddii Khaliijka o dhan ay soo wada galaan iyo wadamada caalami carabi, dadkana waad ogtihiin Bangladesh iyo marka iyo Malaysia iyo Pakistan meesha wada joogaan iyo Masar, dee intay leegyihiin waad garanaysa oo ka dad badan. Pakistan iyo marka la isku daro iyo Bangladesh baa Yurub o dhan ka dad badan marka labada dal la isku daro. Turkiga marka lagu soo darana kasii daran. Sidaa daraadeedna waxaa la kala qaadan karaa waajibaadka.
Si wacan baa loo qaybsan karaa, sidii ay reer galbeedku sameeyeen copy un baa laga soo qaadaya. Sida loo copy garaynaya kuu sheegaya. Reer galbeedka hubka ugu badan ee la isticmaali jiray ka Maraykanku ahaa productionka. Marka dambe Jarmalka iyo Ingiriiska iyo ha, laakiin hubka ugu badan wuxuu ahaa iyaga. Budget baa la sameeyey. Weliba Maraykanka waa la cawaray, oo Maraykanka hubkan asagaa laga qaadan jiray, lacagta ugu badan asagaa bixi jiray. Hadda berigi dhowtoodii Trump madaxileedkiisa hor wax ka qabtay arrintaas, waxyaalaha oo American First uu ku keenay ayay kamid tahay. Marka haddana waxaa la sameynayaa, Turkigu hub fiican bay soo saaraan, Bakistan way soo saaraan, waddanka loo yaqaano Masaaridu hub fiican oo ay soo saaraan, inkastoo usan sufficient weli uusan gaarin, laakiin ilaa xad ayaa jira. Turkigoo kale haddii aada loo taageero oo transfer technology heshiisyaa lala galo oo la maalgashado, ila Maraykanka shirkadihiisan, shirkadda loo yaqaano maaragtay Martin Cobs loo yaqaano, waa la maalgashadaa, hamoodina keligood iska leeyihiin, oo la maalgashado warshado waaweyn baa la sameyn karaa. Dabadeedna waxay noqonaysaa xaggana qoladana lacagta ka lisayaan, xaggana markana tan kale siyaasaddii iyo wadajirkiiba adkaanaya, codkoodii baa macno weyn yeelanaya, miisaankoodii ay dunida iyo masraxa ku lahaayeen baa ruxmaya. Haddana waa magacuyaal dee OIC, Organization of Islamic Cooperation, iyo Arab League ba waa magacuyaal, laakiin markan practical buu noqonaya. Ciidamo heegan ay leeyihiin, saldhig heegan ay leeyihiin, magaalo maalin walba lasugu magaalada Jiddaa ka dhiganayaan xarun, ama Madiinay ka dhiganayaan, ama Dooxay ka dhiganayaan, maalin walba waa lasugu imaanaya sida Brussels. Waana bal amarka Ilahi waa isku wada dhowdiin, diyaaro walba dhowr saacood bay soo soconaysaa bishiiba. Wasiirada arrimaha dibadda kulmaya, kulamadaa kulmaya, hal xunbaa shaqo unbaa soconaysa 24-ka saac sida Yurubiyaanka. Infrastructurekooda iyo transportation connectionkana waa la hagaajinaya, treeno iyo wax walba way samaysan karaan. Hadeerto hyperloop bayba hadeerto Sacuudigu ay qorshihiisa dhameeyeen iyo Imaaraadku, laakiin arrin fudud ma aha in ayna riyadan oo dhan ay wada rumowdo. Sababta ugu badanna maaha Maraykan, maaha Israa'iil, maaha Yurub, waxaa weeye waa wakiilada shisheeyaha u shaqeynaya, madax shisheeye u shaqeynaysa oo shisheeye telefoon ku maamulayo. Maalin dhowt waxaa idiin sheegay in wariyaal Carab ah oo caalam Islaami ka tirsan ay ugu dhaarteen hogaamiyaal liiskooda ay telefoon lagu maamulo oo weliba message loo soo diro. Macnaha message loo soo diro wax loo xuseeyo waxa waaye looma quro xitaa in lala hadlo ama qof loo soo diro. Messageka adigu yaa loogu talagalay inaad u dirto? Waxaa loogu talagalay qof aad markaad message usoo saas yeel, ilmahaaga, xaaskaaga, odaygaaga inaad message u dirto, tiraa waxaa iisoo qabo, waxaa iisoo qaad, saas weeye. Yani message waxaa u diraysaa, fariin markaad qof u diraysa waa qof aad isugu kalsoon tihiin, soo ma? Qof adigu ama isku gacan ku hayn aad tihiin, isku marxalad tihiin, halkaasaa la marinaya. Marka way kala daran yihiin. Marka qaarkoodna waxyeelay yeelanayaan, waxyeeladoodu way kala daranta. Hadda kuwan hadeerto Axmed Asharac iyo Joseph Cawn iyo gruubada ninka la yihahdo ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubada noocaas oo kale ah ee u shaqeynaya hadeerto shisheeyaha u shaqeynaya ee noocaas oo kale ah miisaan badan yeelan maayaan, laakiin Imaaraadku miisaan weyn buu leeyahy. Ha dhayalsanin, sababtoo Imaaraadku waa super power, waa economic power, waa dhaqaalahuna waa waxa ugu weyn ee factorka ee nolosha iyo adduunkaba ah. Maxaa waalaya? Maxaa ka maqan? De waxaa ka maqan, anugu kolley markaan si kastaba u fakeray, si kastaba marka u fakeray, fidnada marka la yidhahdo, yani marka cid fidnoobayso waxba lagama qaban karo. Imagine adiga Ibliis oo jannada ku jiray, imagine Allah subxana wa tacaala hor joogay, imagine wuxuu barwaaqo iyo nolol haystay, ama dee markaa halkaa joogay oo jannada joogay oo jannada ku noolaa, inuu kibrey oo tadhahay oo doortay cadaab doortay. Waa makhluuq, soo maha? Marka fiiri, Imaaraadkaasoo kale xal loo helay noqonaysa, waayo lamana go'doomi karo 100% oo lama go'doomi karo, laakiinse waa laga tashan karaa oo marba waddan baa lasoo jeeday. Saas Sacuudigu soo furfuray, alxamdulilahi, hadeerta maanta u leeyihiin qof kasta Imaaraadkii Ilahay baa naga furfuray ay leeyihiin. Waa cajiib. Waddamada kale maxaa haddaba dhacaya? Waddamada saddex waddan xal bay leeyihiin. Xal waa Soomaaliya, Lubnaan iyo Suuriya. Xalka waxaa ku ka imaanaya bulshadooda ku imaanaya. Saddexdaa nin ee meesha haysta waa la bedeli doonaa. Hadeerto iga sii qor haddii Alla idmo, insha Allah. Weliba si dullinimo leh oo fool xuna ayay qaarkood ku tegayaan, sababtoo ah fiiri, meeshan hadeerto sada baa socda, isbeddel weyn oo dabaylaa socda.
Isbeddelkana Ilaahay iyo malaa'igtiisaba way involve gareeyaan, way ku dhex jiraan. Dulmigu markuu adduunku sidan oo kale, aadanuhu markuu dulmiga sidan isugu sameeyo, fasahaadku markuu heerkan oo kale gaadho, bini'aadanku ay gardarrada iska qaban waayaan, la kibro, caanuhu ay daataan, hadhuubkooda dhaafaan, nin walba uu laba ku lusho, nin walba uu tadhahaad iyo kibir iyo sanka hadal uu keeno, waa la kibir jabiya. Kuwa kibray, kuwa u gargaaraya, kabaha u caseenayana, kuwa ugu sii liita, ugu sii horreeya noqonaya, kuwa ugu sii horreeya bay noqonayaan kuwa kabaha u caseynaya. Marka qofka kibriyey kabaha u caseyn, maxaa kugu khasbaya adiga maanta inaad u codayso? Maxay tahay? Maxaa Iiraan inaad ka codayso kugu khasbaya? Wadamada caalamka Islaamka maad la xanaaqay? Ma Guyaanaad ka liidanaa? Guyaana maad ka liidataa? Guyaana maad ka liidataa? Waddanka la yidhahdo intuu leegyahay iyo intuu dad ahaan leegyahay la yaqaano miyaad ka liidataa? Imagine, Ingiriiska ila soo hadlaya, Israa'iil baa ila soo iisoo dhexmaraysa. Waa dabadhilifnimo, waa dulinimo, waa ceeb, waa arrin liidata. Yacni yaad qancin? Trump baad qancin oo shalay toole Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana yidhi maba jirtaba dowladda, maba ogiba in dowlad ka jirto yidhi. Dadka Soomaaliyeedna ku tilmaamay dad liitayaalo, tuugo, dad waddankooda soo baabiyo, quduucina ku tilmaamay, oo halka doonaya Maraykanka wax u meeriya. Yaa la qancinaya? Mata Netanyahu Qatar dhiigga kusoo qubay baa la qancinaya? Khudbaddii aynu fasirnay madaxweynaha muxuu beenta ugu sheegayay dadka muslimiinta ulahaa caalam islaami quwadoodu waxay ku xidhan tahay inaysan kala tegin oo aysan kala celin, midnimadeena ku xidhan tahay? Halkee laga sugaya dal muslima maanta wuxuu ka codanaya dal muslima? Cid maanta sugaysay iyo cid hadalhaysay iyo cid wuxuu yihi lama way saaro, labadaas ma labadaas ma saarin. Say macquul ku tahay? Say damiirka noocaas oo kale see buu ku yahay? Waxay ku tusinaysaa see loo kala shaqaystay, waxay ku tusinaysaa cilaaqaadka. Waana la sheegay runtii, in badan waa la ogaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo hay'adda MI6 Ingiriiska cilaaqaad fog bay lahaayeen ilaa iyo xilligii Samed, jaamacaddiisa Samed ayay lahaayeen. Dadku ma ogeyn ilaa iyo heshiiska New Dealka muxuu ku bilowday Xasan Maxamuud, maxaa new platformka waagi loo siiyey, muxuu Ingiriiska u sii waayey cid kaloo Soomaaliyeed? Ma isweydiisay weliga Allaha? Ma doqon baa tahay adigu? So qof Soomaaliya ma tigid oo waddanka jooga? Waay baa Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo celiyey? Waay bay xildhibaanadeenna baasaboorka Ingiriiska wada haystee 120-ka ahi dhammaantood codka u wada siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif rag iyo Deni, raggii afartii nin ee sarsare oo kale hal xildhibaan u sii waayey? Ma isweydiisay adiga? Ingiriisku waa dalka keliya ee qofka baasaboorkiisa haystaa marka uu xil helo la soo xidhiidha. Saa ma ogta? Cilaaqaad la soo sameeya. Markuu waddankii uu ka yimid uu xil ka helo, maalintaas kula soo hadlaya oo kula soo xidhiidhaya. Way ka duwan yihiin waddamada kale. Maraykanku waa cagsi. Fiiri, Maraykanku maalinta aad xil hesho, hana mooda inaan difaacayo Maraykanka, waad weydii, waad Google garey kartaa, waa information publica. Maalintaad xil heshay laguu dhaariyo Soomaaliya, maalinta laguu dhaariyo Maraykanku, maalintaa wixii ka dambeeya dib kuu aamini maayo. Waayo waxa uu kuleeyahy dal kalead u dhaaratay buu ku odhanaya. Bal waxayba hadda soo saarayaan oo sharciga hadda gacanta ku hayaan qofku markuu dal kale u dhaarto in uu baasaboorka soo celiyo. Kuguma kalsooni bay dhahayaan, bay leeyihin. Laakiin Ingiriisku maalintaa dalka kale laguu dhaariyo, maalintaasay ku naasnuujinayaan. Marka hore kumaba aqoonba, guri caydhaad ku jirtay. Laakiin maalinta ay ogaadaan inaad xildhibaan heshay, maanta telefoon, email ka soo diraya safaaradda, se lagu leeyahay noo kaalay, lacag baa laguu qorayaa baa la yidhi, bishii kunkaa gini qaado, hawsha iyada noo qabo, hebel u codee, hebelkaa kale ka codee, taa ka codee, kaa samee, saas samee. Waa la haya rag baa iyo gabdho, waad ogtihiin, waa la yaqaanaa. This is waxa weeye. Markaa aynu runta sheegno, marka la fiiriyo caalam islaami wuxuu ku jiraa marxalad taariikhiya ayuu maraya. Taariikhdana dadna waa ka hadhayaan, dadna way raacayaan. Dadkana warankaa kala saaray, warankaa Netanyahu. Ogow, Netanyahu dadka uu dilay ee dadkaas intaasoo kuna qof ee shuhadada ay dhintay, dhiigoodu ciyaar maha. Ogow, wax badan baa ku kala caddaanaya, dulmiyo badan baa ku kala caddaanaya. 70-kaa kun ee Falastiiniyiinta ee dhimatay ee horteena ku dhimatay, Ilaahay dad badan buu ku fashilinaya. Madax badan baa ku fashilantay dirbaba, kuwo kalena way sii fashilmayaan, maalmuhuna way kala saarayaan. Basaasiin badan baa soo baxaya, soo fashilmaya. Reer galbeed ayaa ku fashilmaya oo bini'aadanimadii iyo xuquuq insaankii iyo la genocideka iyo waa kan iyo naag baa la taabtay iyo hebel baa la kufsaday, sheekooyinkii malaawaalka ahaa ee dadka loogu sheekeynayo oo dhan baa banaanka yimid.
International community baa jirta, international charterka oo UN ka jira oo international laws. All those are lies, bro. Fiiri, wixii oo dhan waa waxba kama jiraan, waa been. This is waa waxa weeye waa crucial moment of new dynamics, new history. Adduunka waxaa qormaysa taariikh cusub, isbedel cusub baa qormaya. Geographic siyaasadda, geopoliticska adduunka oo dhan way flip garoobaysaa, way siladaysaa, jag ayay siladaysaa. This is dad badan baa cawra faydmaya. Wax badan oo la dhoodhoobayey oo la maleegayey baa bannaanka imaanaya. Wax badan oo la dhoodhoobayey, wax badan oo la qorsheynayey oo la maleegayey baa caddaanaya. Waa makaro, waa makrullah, wallahu khayru maakiriin. Yani fiiri, yani fiiri, markaad isku daydo inaad wax makri inaad samayso oo aad samayso, ogow waa lagaa xeel dheeraysay. Wallahu khayru maakiriin. Allah is there. Balaayiin inka tiro inagu aynaan aqoon oo yani aynaan maskaxdeenna iyo cilmigeenna uusan gaarsiisnayn buu Ilahay kaasii horeeya. Ma ogtahay? Hore waa lagaasii hordegi, ma ogtahay? Waa lagaasii hordegi. This is sa ku fashilmayso waa fududa. Sida maanta ay u fashilantay Soomaaliya ee dunida caalamka loogu horfashiliyey, caalam islaami loogu hor, bal u fiirso, bal exka hor soo fiiri, caalam islaami oo maalinta oo dabaaldegayay oo xitaa waxaa soo baxay culimmadii waaweyneed ee islaamka oo dhahaysa, weliba waxaan ka hadlaya culimmadii lamaagi lalahaa waa Wahaabiya, oo qaarkood ay ku dhiirideen markii ugu horreysay yidhahdeen ummaddan yaa la kala qaybin, mar damban yaa la isticmaalin sunna iyo shiico bay gaadheen. Qaarkood fadwooyin bay soo saareen, yaa la kala qofka soo muslim maaha, so ahlu tawxiid maaha, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul soo malaha, intiisa ku xushmaya halkaa u daado bay soo gaadheen. Macnaha maxay ka wadaan? Ma waxay ka wadaan shiicadu waa perfect, sunnigu waa perfect? May, kama wadaan. Waxay ka wadaan consensus baa la abuuraya moogta. Mar haddaad aragto ummaddu inay mar qalbigeedu meel u wada jeestay, adigu sii tabantaabi, sii baritaar, ha waxba lugta ha qabanin, kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel ha dhihi. Ummaddaa laga hadlaya, ya siyaasiyiinta laga hadli maayo. Laakiinse marba kafad baa go'aas, marba qof baa basaasnimadiisa soo cadaanaysa, marba qolay soo cadaanaysa. Marka la fiiriyo, laakiin waxaan oo dhan ma wax unbaa niyadjab baa? Maya, waa wax fiican. Ha la kala hadhay daa, ha la kala hadhay. Gurigeenna ha ka bilaabato. Innaga gurigeenna maanta taallaa ceebto ha ka bilaabatee daa. Ma inagaa keennay? Ma inagaa nidhi saa samee? Ma inagaa nidhi gara waaye ka baxa shirka? Miyay gara waayeen bay kula tahay? Miyay gara waayeen? Ma inaysan weliba guddigeennu way soo jeediyeen baa layidhi. Abukar Baarley raggiisu, dadka wararka qaarkood waxay sheegayeen in ay yidhaahdeen madaxweyne aynu arrintan ka aamusno, shirkaba aynu gambin. Wadama abstain qaatay, abstain baa la yidhahdaa. Wadama ka codeeyey, haddaynan ka codeynayn kuwa ka codeeyey way u hiiliyeen. Haddaynan inagu arrinta aynaan ka codeynayn, iyayna inagu quorumka u buuxin reer galbeed weliba marxaladda. War anigu hadeerto waxaan u arka dadkan horta weligaa laha daad soo socdo, dad isku dhiga, nin isku dhiga haddaad aragto, waa qof aan cidnaba dan iyo hella toona ka lahayn. Waa dadka buuqa ka macaasha. Sida Ilhaan Cumar shalay soo barnaamijka maynaan samaynin, soo buuq iyo sax socdo oo aan iyada waxba ka khuseen soo isumay dhigin, inagana soo dhibaato weyn inagama soo gaadhin. Xasanna waa saas oo kale. Xasan iyo Ilhaan Cumar labaduba Soomaali maanta waxay usoo jeedeen magac xumo. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya, labaduba daad socda. Hadeerta caalam islaami midnimadiisaa socotay buu Xasan isku dhigay keliya, halkaa shafku ku qaata. Axmed Al-Sharc asaga kasii darnaanay, waayo Axmed Al-Sharc excuse fara badan buu haystaaba. Wuxuu leeyahay aniga waa laysoo duqeeyey, waa kan aniga waxa Israa'iil hubkayga dhigtay, aniga waxba ma haysto, dhulkayga baa qayb haysata, hadal baan kaga kacsanaya, waxaas dadka ku dhaxa. Laakiin bal Xasanow, Iiraan baan ka codeeyey, Israa'iil cilaaqaad ila inagu lama lihini, oo maxaa tihi Soomaaliyana hadeerto dhib gaara ay ku haysaa oo ka caalamka islaam ku haysa moogii. Bal maxaad ku andacoon? Maxaa adiga kuu keenay? Iiraan wax dhibaato ku haysa, xidhiidhkoodii waa adaa gooyey, adoo marka horeba Ingiriiska qarcinaya, mar hore aad goysay. Hadeerta maxaa jira? This is waxa waaye, this waxa weeye xilligan in Soomaaliya la caayo, oo shalay daraadna waxayna caayayey Maraykan oo dhan Madaxweyne Trump hogaaminayo, maantana caalam islami o dhan bayna caayay. Aduu bal ka tabdhe, laba qof oo Soomaaliyana keenay arrinta. Aduu bal ka tabdhe, laba arrimoodoo midnaba aysan waxba inaga khuseenin ayaynu u baabaana oo dhibaato aad u xoogan inoo soo gaadhay. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waran ku dhaafsan lama soo duudo miyaha maadi maxay ahayd? Maxaa isha walba saas marti ku dhaafsan ba, marti jeenigeedu ku dhaafsan yahay. Hadda xasuus, marti jeenigeedu ku dhaafsan yahay soo fadhiista lama dhaho, miyay ahayd talo? Soo fadhiista la dhahaa miyay ahayd?
Mise wan baan kuu qali lahaa bay ahayd? May, waxaa leedahay, hadda xasuusta, waxaa leedahay marti jeenigeedu ku dhaafsan yahay wan baan kuu qali lahaana waa la dhahaa. Macnaheedu waxaa weeye qof aad aragtid inuu gurigiisiba iska dhow yahay oo adigaba uusan kuu socon ama qoladii meesha u socday u dhowdahay u muuqato, inaad tirahdo onima iska joogtaan, wan baan kuu qali lahaa. Macnaha waad og tahay qofki inuusan aqbalayn right there meeshu ku socdaa dhow. Marka adiga maxaa arrin barnaamij ku dhaafsan, maxaa usoo duwan? Soomaalida aynu haynaa iyo marxaladda aynu ku jirnaa Soomaaliya waa saas. Dadka aynu moodayno in ay magac inoo soo jiidayaan inoo soo jiidi maayaan. Aano ayay inagu yihiin, waa liability bay inagu yihiin. Aano ayaynu u nahnay khaladaadka dhacaya, waayo waxaa la caaya waa Soomaali. Waxaa la caaya xitaa qaar xitaa iska daaye, inkastoo qaarkeed xitaa fahmi waayeen oo ay moodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud la caayo. Marka uu sheegayay ninka la yidhahda ii sheegeen markuu Trump uu Soomaalida cusriyeynayay, uu Ilhaan Cumar u jawaabay. Ilhaan Cumarna ayadaa soo qori sortay, ayadaa mawduuc iyo sheeko aan waxba ka khuseynin, dad caddaan oo iyagu ishaya oo qiriya qir isku ah, nin dhalinyaro ah oo la dilay oo runtii ay dadkii bini'aadamkii dhan cambaareeyeen, kuwii uu khaladka u geystay shakhsiyaadka ay reerahooda u caayay baa cambaareeyey dilkiisa oo ku tilmaamay inay ka xun yihiin in la dilo. Ayada maba xasuustaba, masaga xasuustaba, xataa weligeed ayada muusoo hadal qaadin moogta. This is marka waxa weeye dhibaatada ina haysata meel walba, masiiba inaga haysata haddaynu Soomaalinaha. War bal aynu dadka iska dayn, haddaynan caalamka Islaamka waxba ku kordhinaynin, aynu ka dayno kala qaybinta iyo dhibaatooyinka. UN ka yaraayaynu ku biirnayna ma intaasu inoo soo kordhiyey? Waa sad wallah. Bal adiguna falanqee, amaana Allah.